Kanaanso oo xarun takhasus oo bixisa adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, gaar ahaan daaweynta iyo daryeelka dadka qaba xanuunada dhimirka iyo maskaxda. Xaruntan ayaa si gaar ugu adeegta bulshada bariga Itoobiya, waxayna noqotay xaruntii ugu horreysay ee nuuceeda laga hirgeliya magaalada Dirdhaba, gaar ahaan nawaaxiga hoteelka Orbit, ka soo horjeedka dugsiga Maria Safar. Dr Towfiiq oo ah mulkiilaha xaruntan ayaa warbaahinta Waaruf TV u sheegay inay bixiso xaruntan adeegyo meelo fogfog loo doonan jiray, islamarkaasina wuxuu bulshada ugu baaqay in xaruntan ay soo gaaraan.
ሰላም፣ ዶክተር ቶፊቅ አብደላ እባላለሁ። የአእምሮ ሕክምና ስፔሻሊስት ነኝ። በኬናንሲ የአእምሮ ሕክምና ክሊኒክ የተለያዩ ዘርፈ ብዙ አገልግሎቶችን እንሰጣለን። ከምንሰጣቸው አገልግሎቶች ውስጥ የተኝቶ የአእምሮ ሕክምና
Kanaansi xarunta takhasuska iyo daaweynta xanuunada dhimirka ama maskaxda waxay bixisaa adeegyo kala duwan. Adeegyada waxaa ka mid ah daryeelka bukaanka jiifa. Bukaanka qaba xaaladda culus waa la seexinayaa sariirta si loo daryeelo, si joogto ayaana loo daweynayaa. Sidoo kale daaweynta bukaan socodka, bukaankan wuxuu heli karaa daawooyin, daaweynta dhimirka ee hadalka, daaweynta dhimirka ee kooxaha, sidoo kale daaweynta balwadaha sida koolka, jaadka, sigaarka, khamrida iyo wixii lamida, iyadoo la siinayo daawooyin dhaqan celin ah.
ህክምናዎችን እንሰጣለን። ይህ ክሊኒክ almost ወደ ስራ ሲገባ almost የ3 ወር ጊዜያቶች አሉት። ከምስራቅ ኢትዮጵያ
Xaruntan waxay shaqadeeda bilowday muddo laga joogo 3 bilood, waana meeshii ugu horreysay ee xaruntan laga furo bariga Itoobiya.
መረበሽ ብቻ ይመስለዋል። ነገር ግን
Waxaa kaloo jiro xarunta qaybta dhimirka carruurta lagu daaweeyo. Waxaa jira dad badan oo u malaynayn in dhanka maskaxda xanuunada kaga dhaca carruurta la daweynin. Marka ilmaha yar uu qabo xanuunka autism-ka iyo haddii ilmaha yar uu rabshad badan yahay ousan deganaynba, daawooyin ayaa la siinayaa. Waxaa kaloo xaruntan bixisaa kobcinta dhanka hadalka ama luuqadaha, gaar ahaan carruurta ay ku adag tahay hadalka. Sidaas daraaddeed waxaan idinku baaqaynaa inaad xaruntan u dhega nuglaataan oo soo asiibtaan.
Mental delay እንደዛ ሲሆን የ speech therapy የሚባለውን አገልግሎት እንሰጣለን። ይህ አገልግሎት እንግዲህ ልክ እንዳልኳችሁ ዘርፈ ብዙ አገልግሎቶች አሉት። እነዚህን ግልጋሎቶች ወደ ኬናንሲ ልዩ የአእምሮ ሕክምና ክሊኒክ ቢመጡ ከጥሩ መስተንግዶ ጋር ያገኛሉ። አድራሻችን ከኦርቢት ወደ ሀለፍ መስጊድ በሚወስደው መንገድ ላይ ከማርያም ሰፈር ትምህርት ቤት ፊት ለፊት እንገኛለን። አእምሮ መገንባት ህይወትን መንከባከብ።
Dhankooda qaar ka mid a dadka u soo adeeg doontay xaruntan ayaa ka warbixiyay adeegyada ay ka heleen xaruntan iyo weliba sidoo kale meelaha ay uga yimaadeen.
Cabdiraxmaan Ibrahim Cali baa layahaa. Anigu waxaan ka imi hore, waxay Hargeysa taala, anigu waxaan ka imi Burcaan ka imi. Haa, marka tee aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay. Kusoo rin halkan oo dabeetana wuxuu guri maskaxdaada wax yar oo aan garan waayo aan ku arka. Marka kanna waan ka xaqiijinanaa. Marka alxamdulilah, alxamdulilah. Etoobiya dhakhaatiir fiican leh, isku dhakhaatiir maaha. Dawada tayada leh halkaan laga helaa, dhakhaatiirta wacan halkaan laga helaa. Taa wax iska markaas kiriinkii xalata laga qoray marka hore mabaan seexan jirin, markaan xalata liqay waan seexday. Ah, marka dawa tayo leh weeye yaa taallaa.